Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Iiraan oo sheegtay inay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka oo kusoo xadgudubtay hawada dalkeeda. Xiisad cusub oo kacsan, markab mar kale Iiraan ay ku garaacday sida la leeyahay goordhoweyd marinbiyoodka Hormus. Israa'iil oo ku dadaalaysa inay soo saarto daroon fara badan si ay isaga caabiso diyaaradaha darooniska ee Iiraan iyo awlaaddeeda. Jamaacaadka taageera Iiraan ee awlaadda Iiraan ee ku sugan Ciraaq oo ka hor yimid dowladda waddankaasi Ciraaq oo doonaysa inay hubka dhigis ku samayso. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaani kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 14-ka bisha sideedaad 2026. Haddaba qodobo kala duwan ayaa noo soo socda, balse waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow qoray: Iiraan waxay sheegtay inay soo riday diyaarad daroona oo Maraykanku leeyahay, nooceeduna yahay MQ-9, waxaana lagu soo riday deegaanka la yidhaahdo Hormusgan. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay difaaca cirka hawada ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay soo rideen diyaaradda daroonka ee MQ-9 iyadoo dul maraysa gobolka Hormusgan. Waay marka waxay leeyihiin hawadeenay kusoo xadgudubtay. Diyaaraddan waxay leedahay MQ-9, qiimaheeda wuxuu ku fadhiyaa 20 ilaa 30 milyan oo dollar oo ugu fadhiyaa Maraykanka halkii diyaarad oo noocan ah MQ-9-ka. Xataa wadamada kale saaxiibada xataa kama iibiyo, asaga keligiisaa isticmaala diyaaradda noocaasa. Marka maanta mid kalaa la qarramsaday. Awalna tan iyo markii dagaalku u bilowday Iiraan waxay soo riday 45. Haddaba haddaan idin tuso warbixin shalay lagu daabacay Aljaziira oo laga soo xigtay Washington Post, waxay leedahay, Washington Post waxay tiri ciidamada Maraykanku waxay qirteen inay waayeen 45 drones ah dagaalka Iiraan inta lagu jiray. Wargeyska la yidhahdo Washington Post oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana wuxuu yidhi waxaynu weynay oo nala ka soo riday 45 diyaaradood oo nooca MQ-9 ah, waxaana la sheegay in 25% diyaaradahaasi ay ahaayeen kaydka diyaaradaha ciidamada Maraykanka ee Iiraan. Weliba waxay ka mid ahaayeen diyaaradaha uu ku dhaarto Maraykanka. Marka 45 iyo midaan galabta lasoo riday ku dar, waa 46. 46 diyaaradood oo midiiba ay joogto 20 ilaa 30 milyan, meel u dhexaysa ka soo qabo 25 milyan oo dollar xabadii oo 46 ah. Lacag fara badanaa meesha ku khasaartay nimanka. Marka Iiraaniyiinta waxay yidhahdeen difaaceenna cirka ayaa dhulka soo dhigay diyaaraddaas. Waayahay, wararka kale ee cusub ee soo kordhay oo hadda aan gacanta ku hayo waxay tahay hay-adda la socodka badaha ganacsiga ee xarunteedu tahay dalka Britain ayaa war qayladhaan ah soo saartay. Waxay tiri waxaa nala soo xiriiray markab hadda dhow marayay badda Hormus meel ku dhow markii diyaarad daroona ay nagta ka saartay. Diyaarad daroona oo qarxaysaa lagu dhuftaa leeyahy. Haddaba markaan idin tuso warkan oo war cusuba, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yom wuxuu leeyahay hay-adda Britain ee dhanka badaha qaabilsan waxay sheegtay in markab weyn oo kuwa shidaalka qaada ah lagu weeraray diyaarad daroonisa isagoo maraya Hormus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan hay-adda howlgallada dhinaca ganacsiga badda ee Britain ayaa goor dhoweyd oo Jimco ah waxay sheegeen in markabkaasi kuwa shidaalka qaada ah diyaarad daroona lagu dhuftay isagoo maraya Hormus. Bayaan rasmiya oo soo baxay ayaa lagu sheegay in ay la kulantay hay-adda ama lasoo gaarsiiyey qayladhaan markabkaasi uu ku qayladhaaminayo in lasoo weeraray oo diyaarad daroona ay ku dhacday. Haddaba ilaa hadda wararka aan hayno waxay leedahay in markabka uu soo gaaray khasaare aan sidaa u weynayn, laakiin waxay sheegeen in lagu wargeliyey hay-adda shaqaalaha la socda markabka in ay bad qabaan. Waaya, markabka cidda iskale iyo weliba sooma bixin, warku waa cusub yahay.
Xalayaa ugu dambaysay laba markab oo Imaaraadku leeyahaa la qararamsaday, nagta laga saaray. Waa tii Carabtoo dhan ay waa cambaareen, waa cambaareen. Kan marka hadda nagta laga saaray, kollay cidda iska leh lama yaqaano, weli ma soo shaac bixin, laakiin hay-adda Ingiriiska ee dhanka badaha qaabilsan ayaa xaqiijisay in weerarkaas uu dhacay. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanaynaa wuxuu yahay, Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay soo saarayso diyaarado duuliyo la-aan ama drone duuliyo la-aan ah oo tiro badan ayaa soo saaraynaa, ay yidhaahdeen, drone tiro badan oo duuliyo la-aana. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey arrinkaas laga qoray waxaa haddaba warbixintu waxay sheegaysaa, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay, wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso 100,000 oo diyaarada drones-ka oo kuwa waxweeraro ah inay markaa sanad walba soo saari doonto hadda kadib. Haddaba warjiradda Haaretz waxay leedahay in ciidanka Israa'iil uu hadda garowsaday lagama maarmaannimada diyaaradaha drones-ka ah, waxayna sheegeen inay hadda ka shaqaynayaan sanad walba Israa'iil inay soo saarto diyaaradaha drone-ka kuwa weerarka weliba 100,000 tiradooda iyo ka badan inay soo saarto. Waay marka waxaan leeyahay nimanka Iiraaniyiinta ah drones-kaani dadka nafta uga qaadeen. Marka hadda annagu waxaan ka shaqaynaynaa drone hujuum ah. Drone-ku waa dhowr nooc. Diyaaradda duuliya la-aanta mid sawiro keliya qaadaa, waa basaas. Midna waxay samaysaa, muxuu ahaa, adeegyo kale qabataa. Midna waa weerar, waxaa la yidhahdaa musayara hujuumiya la yidhahdaa, gantaalay ridaysaa iyadoo isqarxinaysa kusoo gelaysaa. Marka kuwaas weerarka ah ayaa sanad kasta 100,000 kasoo samaynayna ay dheheen, marka si aan isaga dhicino Iiraan iyo awlaadeeda. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena labaad maantoo Jimcaha waxaynu kusoo qaadanaynaa, dowladda Ciraaq ayaa muddooyinkan waxay waday dadaallo ay markaa ugu sheegayso kooxaha awlaadda Iiraan ee ku sugan gudaha Ciraaq inay hubka iska dhigaan. Hubku inuu hal gacan ku soo aruro waa mabda' guud waay kaas. Xisbullaahiba dowladda Lubnaan waxay leedahay hubka waa inaad dhigtaan, hubka waa inuu dowladda gacantii, maxaa gacantiina ku jira hadda? Marka kuwii Ciraaq waxay leeyihin, maxaa idinku gacantiina ku jira? Maxaa iska celin kartaan? Inaad Maraykan u khidmaysaan oo qolo kale Israa'iil u khidmaysaan oo muqaawamada aad ka dhigtaan hubka, wallaahi meel idinka yeela ay leeyihin. Marka hadda marka dood kulula Ciraaq gudaheeda ka socota. Arida tuso wararkii ugu dambeeyey Ciraaq. Wararka ka imanaya waxay sheegayaan kooxda la yidhaahdo Beder oo ka mid ah kooxaha taageera Iiraan, waa awlaadda Iiraan, ayaa si kulul u diiday inay hubkeeda dhigto. Hubka muqaawamada lama dhigayo tiri, in awood lagu qaadana suuragal ma ah. Waxayna uga digeen ra-iisul wasaaraha waddankaas, ninka la yidhaahdo Azaydi, inuu mujaamalad Washington meesha kala tago. Mujaamalada Washington iyo waxa kan iyo waxaana dadkan waxa aad u nacamlaynayso meeshaa kama shaqeynayan adeer. Inaad ku qanciso Maraykan iyo Israa'iil iyo kaama yeelaynin. Marka sheekadaasu sheeko soconaysa ma ahan ay leeyihiin. Marka warbixintaas iyaduna halkaasay mare. Marka dowladdu maalmahan Ciraaq waxay waday dadaallo ay leedahay hubka iska dhiga dowladda. Marka waxay leeyihin, maxaa hub la dhigayaa? Maxaad celin kartaan? Hawadiina la iska marayaa, Iiraana la duqaynayaa, kama hadli kartaan. Waa la iska soo baxaya, waa la duqaynayaa wadankiina, kama hadli kartaan. Marka maxaa meesha ka jira? Ma dowladaa jirtay leeyihin. Marka awlaadda Iiraan meel kastoo ay joogaan hubka inay dhigaan marnaba ma dhacaysaan leeyihin. Xisbullaahi way soo taagan tahay, nimanka kanuna way soo taagan yihiin Ciraaq jooga. Nimanka Yamaniinta iskaba dhaaf horto, nimanka Xuutiga iyo calankooda nimankaa banaanka ku muday. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii labaad maantoo Jimcaha. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.